Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu cala muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati alambiyaa ayaynu ku soo jirray. Allah waxau yidhi: wa ayuuba id naadaa rabbahu annii masaniya aduru wa anta arxamu araaximiin. Wadkur ayuuba, ayuub xus, id naadaa goortuu dhawaaqay, rabbahu rabbigii baryey oo rabbi u dhawaaqay. Rabbi buu baryaa loo jeedaa. Muxuu Ilaahay ku baryey? Annii massaniya adurru, aniga waxa i taabtay dhibaata i taabatay. Wa anta arxamu araaximiin, wa anta adigu Ilaahayow arxamu araaximiin, cid naxariisata kii ugu naxariista badnaa baa tahay. Waxaa bannaan jumla xaaliya in laga dhigo la yidhaahdo waxay dhibaata i taabatay walxaal anta adigu arxamu araaximiin, cid naxariisata aad ugu naxariis badan tahay. Faistajabnaa lahu, Ilaahay wuxuu yidhi waa ka ajiibnay, lahu liayuuba, Ayuub waa ka ajiibnay ducadiisii iyo baryadiisii. Fakashafnaa, waa ka faydnay, waa ka qaadnay, maa bihi min durrin, wixii ku sugnaa oo dhib ah waannu ka faydno, waa ka qaadnay. Wa aataynaahu, waa siinay, ahlahu ehelkiisii ayaannu siinno u soo celinnay, wa mislahum iyo in kaloo la mida ayaannu siinay, macahum oo iyaga la jirkooda ahaatay ama xaalay la jirkooda ahaatay, raxmatan min cindina, waxaannu ku siinay raxmatan, naxariis daraaddeed baannu u siinay, naxariis daraaddeed baanu u siinay, raxmadaasoo min cindinaa agtayada ka ahaatay, wa dikra iyo waano daraaddeed lilcaabidiina, kuwa Ilaahay caabudaya lagu waaninaayo oo wacdi oo kale ay ka dhigantay. Halkanna Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa qisada Nebi Ayuub buu inoo sheegayaa. Nebi Ayuub waa la imtixaanay, waana sabray. Dhibaata ayaa ku dhacday. Dhibaatadaa ku dhacday waxay ahayd ubadkii waa ka dhinteen, isagiina waa xanuunsaday. Muddo badan ayuu mariil ahaa oo uu xanuunsaday. Dadkii markaa badankooduna ay ka tageen. Waxaa ku soo hadhay ooridiisii ayaa ku soo hadhay. Laba ninoo markaa iyagu u iman jirayna waa jireen. Dadkii kaleoo dhammi waa ka wada tageen. Laba nin baa soo booqan jiray oo ka agdhowaa. 18 sanuu xanuunsanayoo mariil ahaa. Waa nebi Ilaahay. Imtixaanka caynkaasa ayaa ku dhacay. Jidhkiisi waa isbeddelay, waa daciifay, yacni markaa dhib badan ayuu ku sugnaa. Maalintii dambe ayaa markaa labadii nin laftoodii baa hadal gefa ku hadlay oo waxay yidhaahdeen: Nebi Ayuub muddadaa 18-ka sana ah ee uu mariilka ahaa ee xanuunsanaayey Ilaahay uma naxariisan. Waxay u jeedaan naxariis gaara oo ku saabsan yacni xanuunka in laga qaado, caafimaadna la siiyo. Wa ilaa dee qofna naxariista Ilaahay kama madhno. Yacni waxaa qofku ku nool yahayba waa naxariista Ilaahay. Ya hadduu nooc raxmada markaysaga aanu helin, dee noocyo kaloo raxmadu helayaa. Yacni qofkuna ma aha in xaaladdiisu wada dhibaato tahaye, dee waxa weeye nicamku waa badan yihiin oo jihooyin badan bay leeyihiin. Aduu hadal gefo saasay yidhahdeen, hadal gefo saasa ayay yidhaahdeen. Maalintii dambe ayaa isagoo yacni korka yacni aaday oo bannaanka inuu dantiisa ku soo guto ugu maqnaa ayaa haweenaydiisii yacni waxay ku noqotay xaggii gurigii. Intii ay ka maqnayd ayaa farajkii Ilaahay u yimi. Nebi Ayuub waxaa la amray inuu addinka dhulka ku dhufto. Dabeedna markuu addinkii dhulkii ku dhuftay baa il durduri uga soo baxdo, biyaa uga soo baxay. Biyihii baa la yidhi waa biyo qabowe, qaybna ku maydho, qaybna cab. Sidii buu sameeyey. Isla markii baa laga fayday xanuunkiiyo wixii oo dhanba. Biririx buu noqday. Muuqaalkiisana waxaa lagu celiyey siduu ahaan jiray, siduu ahaan jiraa lagu celiyey.
Halkiibuu dabeedna markaysaga halkii ka yimiyo, yacni wuxuu ka hor yimi ooridiisii haddeer ka tagtay buu ka hor yimi. Markaasay weydiiso, markaasay waxay ku tidhi, nebigii Ilaahay la imtixaanay ee Ayuub waxba halkaa ma ku aragtay? Alla berigu caafimaadka qabay cid kaaga eg ma arag bay tidhi. Umayse maan rogin, dee waa isagii. Yacni marka Ilaahay dee qofka uu kurbada ka faydaayo, dee ilbiriqsi ka fudud. Ya maa bayna ghamdati alcayni wa intibaahatiha yugayiru allahu min xaalin ilaa xaal. Isha isku qabadkeeda iyo kala qaadkeeda inta u dhaxaysa baa Ilaahay umuuraha beddelaayo, yacni xaal ka beddelaa xaal kale u beddelaa. Ilaahay waatuu yidhi: wadkur cabdanaa Ayuuba id naadaa rabbahu annii massaniya ashaytaanu binusbin wacadaab urkud birijlika hada mughtasalun baaridun wa sharaab wawahabnaa lahu ahlahu wa mislahum macahum raxmatan mina wadikraa liuli lalbaab. Qisadiisa sida halkan laynoogu sheegay ayaa si ka sii yaro ballaadhan loogu sheegay suuratu Saad loogu sheegay. Waxaa la sheegay sababtii xanuunku inuu shaytaan yahay. Waxaa la sheegay sababtii shifaagiisa uu ku bogsan lahaa baa lagu sheegay. Waxaa la sheegay biyaha u soo baxaya inuu qaybna cabbo, qaybna uu ku maydho. Haada mughtasalun baaridun wa sharaab. Waxyaalaha shayaadiinta iyo xaggooda ka ahaaday iyo isaabaadka iyo shayaadiinta iyo ashyaada noocaasoo kale ah, biyaha qabow baa u fiicanee biyaha kululi uma fiicna. Saas aawadeed dadka qaarkood oo ama markaa waxbay jin asiibeen ama wax la mida, marka la doonaayo in la daweeyo, ya yacni casharka la odhanaayo ku maydho ama biyaha ruqyada lagu tufee la odhanayo ku maydho, inay qabow yihiin baa saxan oo aynay kululayn, waayo shayaadiinta de waxaa laga abuuray dab, kulku iyagu waafaqsan yihin. Ya shaygana waxa ku liddiga ah baa lagu daweeyaa. U fiirso aayadda: haada mughtasalun baaridun wa sharaab. Waa wax lagu maydho oo markaysaga qabow iyo wax la cabo. Waxaa la siiyey ehelkiisii, wa wahabnaa lahu ahlahu wa mislahum macahum. Ubadkii ka dhintaa loo soo nooleeyaa la yidhi. In kaloo la egna waa lagu arsaaqay. Culammadu waxay yidhaahdeen qofkii dumar ahayd baa dhallinyaronimadeedii da'deedii loogu celiyey, da'dii markaa yarayda ay ku dhali lahayd. Markaasay dabeedna intii in la eg u dhashay haddana. Wawahabnaa lahu ahlahu wa mislahum macahum raxmatan mina wa dikraa liuli lalbaab. Ya waxaa kaloo halkaa lagu sheegay qiso kaleoo ku saabsan inuu mar u cadhooday yacni ooridiis, dabeedna uu ku dhaartay intaas oo darbo inuu ku dhufan doono. Ruuxu markuu muddo badan dee mariil yaho xanuunsanaayo, waxaa laga yaabaa dee waxa uu doonayo ama ka dalbado sidii hadduu u waayo ama wax la mida, dee nooc cadhaa baa iman kartaa. Marka wuxuu ku dhaartay inuu markaa garaaco kada wa kada darba, intaa iyo intaasoo garaac. Marka si dhaartiisiina uu yacni markaa baarinimo ugu sameeyo u fuliyo, iyadana dhib badan aanu u gaadhsiin, maadaama intaa u samafalaysay oo ay markaysaga markaa xanaanaynaysay oo yacni markaa sidaas ay ahayd. Ya waxaa la yidhi markaa waxaad soo qaadaa yacni cadadkii darbadaha aad sheegtay oo xawdh ah soo qaad, hal mar saa u qaad, iyagoo xawdh oo de khafiifa, dabeedna hal mar saa ugu dhufo. Wax wax yeelaya maaha, waa xawdh waxa lagu waxaynaya, lagu dhufanaya. Sida loogu dhufanaya iskala jiid maaha, hal mar baana dee lagu dhufanaya iyagoo wada socda. Haddii xataa markaysaga 50 ama 100 ay yihiin, yacni xawdharkaa markaa hal mar saa loogu dhuftaa oo aan gacanta la isla kala jiidayn, dee darar saasa ma keenayso, dhaartiina baariyeelis waa ka imanaysa. Wakhud biyadika diqsan fadrib bihi walaa taxnas. Almuhim, waxaa laga qaadanayaa shakhsigu inuu wanaagsan yahay, inuu dhibaato ka madhan yahay inayna ka dhalanayn. Ee isagoo wanaagsanoo faadiloo fadli leh, Allah agtiisana la jecel yahay, ayaa haddana markaysagaa in la dhibaateeyo la imtixaanaa ay dhacdaa.
Ya, waayo Nebi Ayuub waxa uu ahaa nebi Ilaahay buu ahaa, waa nebi Allah baa doortay, Allah waa jecel yahay, waa nebi Ilaahay. Haddana maca daalik waa la ibtileeyey, waa la imtixaana, waa la imtixaana. Marka ruuxu waa inaanu is odhan yacni adigu wanaag baad la imanaysaaye, yacni marka waxa weeye maxaa dhibaatooyinkan kugu dhacaya? Dadka aqoontoodu iska gaabantay iyo caqligoodu waxay waqtiyada qaarkood odhanayaan anigu waa tukadaa, waxan baan sameeya, waxan baan sameeya, waxan baan la imaada, xumaanaha caynkaasa lama imaado, dad xumaanaha samaynaya markaysa marka waxba iska soconaya, caafimaad qaba caynkan ah, anigu markaysa marka dhibaatooyin baan qabaa, maxay dhibaatooyinka ugu dhaceen? Dariiqada noocaas waa dariiqa qaldan. Adduunyada marka hore maxaa lagu keenay? Adduunyada gabeeda imtixaan baa lagu keenaa. Adduunyada waxaa lagu keenay si imtixaan lagaaga qaado. Imtixaanki baad ku jirtaa. Imtixaanka sixiddiisa iyo bundada lagu bixinaayo aakhiray ahaatay, way dambaysaa. Dadki waxaa lagu kala saaraya imtixaanka ah. Imtixaankaasi waa imtixaan yacni qofkii fursad haysto inuu xataa hadduu wax qaldo yacni markaa waxa uu ku ceshanayo. Su-aasha halkaa waad qaladay, iska sax. Markuu dambaabo towbaddii baa u furan. Dawr thaani keliya maaha, ya intuu nool yaho dhan waxa weye mar walba waa ku ceshan karaa. Meesha kasta uu qaldo wuu tirtiraya, masaxayaa, jawaabta saxda ah ayuu ku qoraya. Bal haddii imtixaan lagu siiyo ka warran, dhahay guriga kaga soo shaqee, oo weliba dadkana yacni markaysaa la dhex maro waxa kaa qaldan, ya yacni weydii dadka weliba cilmiga leh, wax alle wixii kaa qaldanna marka iska soo masax, soo hagaajiyo, yacni saxda ku soo qoro. Wakhtiga ugu dambaystee lagaa qaadayaa waa xilligaa. Wakhtigaa waa inay jawaabaha ku wada saxan yihiin. Ka warran, muxuu qofku dareemi lahay? Marka imtixaan baa adduunyada laynoo keena. Qofka dhibaatooyinka ku dhacaya waa dantiisa weeye, waayo sawaab iyo ajar baa ugu jira, waayo dembi daadin baa ugu jirta, dembigi baa laga tirtirayaa. Hadda maaragta yani waxaa ku sugan khayr iyo shar, hadday nicmo tahay iyo hadday dhibaato tahay, mid walba imtixaan baa ku jira. Midna waxaa lagu eegaya inaad ku sabirtay iyo in kale, midna waxaa la eegaya inaad ku shukri naqday iyo in kale. Taasaa la eegaya. Cidda la imtixaanaya dhibaatooyinka lagu sallidayana waa dadka Ilaahay jecel yahayba. Hamoodin qofka Ilaahay jecel yahay inuu dhibaato ka maran yahay. Ya ina Allaha ida axabba qawman ibtalaahum faman radiya falahu alrida waman sakhida falahu asukhtu. Xadiis waxaa lagu soo wariyey in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadduu Ilaahay dad jeclaado waa imtixaanaa, kii raalli noqdaa raalli ahaanshuu yeeshaa, Ilahay baa ka raalli noqonaya. Kii waxa weeye cadhoodo, Ilaahay qadarkiisa u cadhoodana, Ilahay waa u cadhoodaa, Ilahay waa u cadhoodaa. Xadiis kale waxaa ku soo aroortay ina cidama aljazaa'i maca cidami albalaa, abaalmarinta weyni waxay wehelisaa balaayada weyn. Qofka balaayo weyn hadday ku dhacdo abaalmarin weyn buu helaya hadduu ku sabro. Wax weyn baa wax weyn lagu helaa. Ina cidama aljazaa'i maca cidami albalaa. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo ummadihii hore ka warramaaya, wa ina axadahum layafraxu bilbalaa'i kama yafraxu axadukum bialrakhaa. Dadkii hore wanaagsanaa qaarkood waxay ahaan jireen baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qaar balaayada ugu farxa, in balaaya ku dhacdo ama dhibaata ku dhacdo waxay ugu farxi jireen sidaa idinku ladnaanta iyo nicmada ugu farxdaan. Ya xadiiskaasna waa haabit, Sheekh Albaani waa quweynaya, waa xadiis qawi ah. Marka masaa'ibtiiyo dhibaatooyinku waa qofka dantiisa. Haddaan dhibaatooyinba ku dhicin qofku waa kibrayaa, inuu wax yahay buu ismoodayaa. Dhibaatooyinkii kibir jebin baa ku jirta. Nafta markaysa inuu garto qadarkeeda, dacfigeeda, taagdarradeeda, ya is ogaado, aanu isla big odhan. Ta kale sawaab weyn baa lagu helaa. Waxaa soo aroortay xadiisuu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, yacnii dadkii ahlu caafiye ah ahaa ee adduunyada ladnaanta iyo nicmada uun iskaga sugnaaye, bimacnaa balaayooyin badani aynay ku dhicin, aakhiro waxay tamaniyaan oo jeclaystaan adduunyada markay joogeen jidhkooda in la gogoyn lahaa oo la qurbi lahaa bay jeclaystaan. Nabigaa odhanaya calayhi salaatu wasalaam, lima yarawna min hawaabi ahli albalaa, yacnii dadka ahlu balaayada u saaxiibka iyo dhibaatooyinku Ajarka weyna la siinayo markay arkaan ayay se alla markaa adduunyada joogteen maa jirkiinna idinka la jarjaro, maa dhibaatooyinku idinku dhacaan, maantaa sawaabka ayaa ajarkaasoo kala heli lahaydeen. Ha, ajarkii maanta waxa weyaan markaa weynaa dee nimankaasaa marka waxaa la carraabay. Hadda maaragta waxay yidhahdaan culammadu sida Sheikh Islam Ibnu Taymiya ba yidhi almasaa'ibu nicma, masaa'ibtu waa nicmo, waayo waa mukafiraat lidunuub, dembiyaday daadinaysa. Xumadda keliya habeenku qabata dembi intee lag baa lagaga daadinaya. Marka waxa weeye hamoodin adduunyadan inay tahay daar raaxa loo abuuray, waa daar imtixaan loo abuuray. Aladii khalaqa almawta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Imtixaan baa loo abuuray, imtixaan baa loo abuuray. Marka balaayada dad baa loogu nicmeeyaa, balaayadii waaba nicmo ah hadduu qofku ku sabro. Laakiin musiibo maxay ku noqonaysaa? Qofka ku sabri waaye jazac iyo argagaxa la yimaada ee diinkiiba uga taga. Wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarfin fain asaabahu khayrun iطma'ana bih wain asaabathu fitnatun inqalaba cala wajhi khasira addunya waalaakhira. Kaa ku sabri waaya ee diintiiba uga tagaa balaayo ku dhacday, kaasay isaga musiibo ku tahay. Marka nebiga Ilaahay imtixaanada noocaasaa ku dhacay, dabeedna Ilaahay buu baryey, Ilaahayna ducadii waa ka aqbalay. Wa Ayuuba id naadaa rabbahu annii masaniya aduru wa anta arxamu araaximiin. Ya yacni aniga dhibaata ay taabatay buu yidhi, adna arxamuraaximiin baa tahay. In dadka qaarkood dhibaatooyin lagu sallidaa kama hor imanayso Allah inuu arxamuraaximiin yahay. Isagoo arxamuraaximiina ayaa haddana dadka qaarkood dhibaatooyin yani markaa loo keenaya oo dhibi ku dhacaysa, oo dhibta lafteeda ayaa ictibaar u noqonaysa raxmad. Intee dhibaata dad uga raysay, intee xadhigoys ahayd oo diinkiiba ka tegey oo gaaloobay, aan salaad iyo soon iyo cibaado waxba aqoon ilaa dhibaatadu ku dhacday. Markii dhibaatadu ku dhacday jeedalkaasi haleelay ayuu soo noqday, u ogaaday dacfigiisa iyo taagdarradiis, uu kibir jabay, dabeedna uu toobad keenay. Yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, Ilaahay baryey, cibaadadii bilaaba, cibaadadii bilaaba. Qisooyin noocaa ku saabsan waqtiyada qaar waa ka warramay. Ilahay ducadii waa ka ajiibay. Faistajabna lahu fakashafna ma bihi min durin wa aataynaahu ahlahu wa mislahum macahum raxmatan min cindina wa dikra lilcaabidiin. Ilaahay kurbadiina waa ka fayday, nicmana waa siiyey. Labada arrinba waa la ysugu daray, labadaba waa la ysugu daray. Ehelkiisii baa la siiyey, ubadkii ka dhintay ayaa markaa loo soo nooleeyey, in kaloo leeg baa lagu arsaaqay. Waa naxariis Ilaahay u naxariistay daraaddeed buu Allah u siiyey. Iyo caabidiinta Ilaahay keligii caabudaaya waanin la waaninaayo si ay ugu waana qaataan oo ugu cibro qaataan. Aayadda kale maxaa la yihi? Wadikraa liuli lalbaab, kuwa caqliyada wanaagsan u saaxiibka ah waana la waaninaya daraaddeed. Waxaa laga qaadanayaa ulul albaabku inay yihiin kuwa Allah keligii caabudaaya ee cibaadada Ilaahay qaabilay kuwa inay yihiin. Wa Ayuuba id naadaa rabbahu, wadkur Ayuuba, Ayuub xus, id naadaa goortuu dhawaaqay, bimacnaa baryey, rabbahu rabbigii baryey. Muxuu rabbigii ku baryey? Annii masaniya aduru, aniga waxa i taabatay dhibaata i taabatay, waxay dhibaata i taabatay, wa anta arxamu araaximiin, walxaal anta adigu arxamu araaximiin, cid naxariisata ka ugu naxariista badan aad tahay. Ilahay waa arxamu araaximiin, cid walba waa kaaga naxariis badan yihi. Marka musiiba hadday kugu dhacdo waa inaad ogaataa musiibadan lafteedu inay dantaada tahay. Ya waayo Ilaahay cid walba kaaga naxariis badnaa ayaa kuu dooray musiibadan adduunyo. Hooyadaa iyo aabbaha arxamuraaximiin ma aha, laakiin Allah waa arxamu araaximiin, cid naxariisata waa ka ugu naxariista badan. Faistajabnaa lahu, Ilaahay wuxuu uhi waa ka ajiibnay ducadiisii. Fakashafnaa maa bihi min durrin. Waxaa laga qaadanayaa dhibaatadu si kastoo wakhtigeedu u dheeraado inay qofka quus u sababin, naxariista Ilaahay ka quusto ee uu rajeeyo naxariista Ilaahay, Allahna baryo. Ya ducada qabuulkeedu hadduu xataa raago waa inaanu is odhan lagaama aqbalin, waa inuu niyeystaa khayrka inuu u soo socdo.
ama wax ka yacni markaa uga wanaagsan loogu beddelay. Fakashafnaa maa bihi min dur wa aataynaahu ahlahu, waxaanu siinay ehelkiisii baanu siinay, waa u soo noolaynaa looga jeedaa, yacni ubadkii ka dhintaa loo soo nooleeyaa la yidhi. Wa mislahum, iyo in kaloo la midaanu siinay, macahum iyaga la jirkooda, raxmatan min cindina, naxariis daraaddeed baanu u siinay, naxariistaasoo min cindina annaga agteeda ka ahaatay. Wa dikraa lilcaabidiin, iyo waana daraaddeed lilcaabidiina kuwa Allah caabudaaya, Allah keliyeynaya, yacni markaa lagu waaninaayo daraaddeed ayaanu u siinay. Wa Ismaaciila wa Idriisa wadalkifli kullun min alsaabiriin. Allah wuxuu yidhi wa Ismaaciila wa Idriisa wadalkifli, wadkur waxaad xustaa Ismaaciila Ismaaciil xus, wa Idriisa iyo Idriis xus, wadalkifli iyo dalkifli xus, oo sheeg kullun min alsaabiriin, dhammaantood waxay ka mid ahaayeen kuwa sabrayay ka mid ahaayeen, waa sabrayeen dhammaantood. Wa adkhalnaahum waa gelinay, fii raxmatina, naxariistayada ayaanu dhex gelinnay. Innahum min alsaalixiin, iyagu waxay ka mid ahaadeen kuwa saalixiinta ee wanwanaagsan bay ka mid ahaadeen. Ilahay wuxuu inoo sheegayaa Nebi Ismaaciil iyo Nebi Idriis iyo Dalkifli. Way isku khilaafeen culammadu, ma nebi buu ahaa mise ma ahayn, laakiin sida saxiixa waa inuu nebi ahaa, waayo nebiyadunbaa lala sheegaa oo markaa yacni lagu cadfaa. Wanaagga nebiyada lagu ammaanayana waa lagula ammaanaa, saas aawadee addaahir waa inuu markaa ahaa nebi ahaa. Marka saddexdaa nebi Ilaahay wuxuu sheegay inay saabiriin ahaayeen oo sabrayeen. Markuu Ilaahay nebiyada wanaag ka sheego, waxa uga jeedaa in laynagu boorrinaayo inaynu ku dayanno nebiyadaas. Mar haddii lay way sabrayeen, waxaad garanaysaa yacni anwaac balaa ah ama dhibaato ah inay jirtay, dabeedna dhibaatadii ay ku sabrayeen. Marka waxaa laga qaadanayaa sabirka maqaamkiisu inuu korreeyo weyn yahay, maadaama nebiyadii lagu ammaanay. Ammaanta nebiyada lagu ammaanayaa maqaamka sabrigu inuu korreeyo oo weyn yahay baa ku tusinaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dhibaatooyinna inay ku dhacayeen, dhibaatooyinkana ku sabrayeen. Marka in lagu daydo nebiyada, fabihudaahu muqtadi, hanuunkooda ku dayo. Waata Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku yidhi intuu nebiyadii ka soo warramay oo 18 nebi lagu sheegay suuratu alancaam, ayaa markii dambe Ilaahay wuxuu yidhi fabihudaahu muqtadi, hanuunkooda ku dayo. Saasuu Ilahay ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa inuu naxariistiisii geliyey, wa adkhalnaahum fii raxmatina. Marka waxay ahaayeen marxuumiin loo naxariistay, naxariista Ilaahayna la dhex geliyey. Waxaana soo gelaysa fi dunya walaakhira ayaa soo gelaysa. Culamada qaar waxay u fasireen fii raxmatina jannada in looga jeedo, laakiin waa raxmat alaakhira. Raxmadii adduunyana saas si leeg, hadday xagga hidaayada tahay iyo hadday xagga nicamka kale tahayba Ilahay waa geliyey. Waayo nicmada hidaayada iyo nubuwada iyo cilmiga yacni waxa weye waa nicmo korraysa weeye. Ruuxa marka dhibaata ku dhacdana macnaheedu ma aha inuu nicmo ka madhan yahay, waayo nicamka Ilaahay way fara badan yihiin. Iyadoo uu munacam yahay oo loo nicmaynaayo ayaa gees kalena uu yahay nooc balaa ama dhibaato ah haddana la kulmaya. Oo labadii yacni markaa mid waliba jirtaa. Xaggii nicmada waa ku shukri naqaya, marka xaggii belada iyo dhibaatadana waa ku sabraya. Innahum min asaalixiin, saalixiintay ka mid ahaayeen, saalixiintay ka mid ahaadeen nebiyadaas. Yacni salaaxii baa maraatib ah, waa salaaxii korreeye, salaaxu nubuwa, yacni salaax kaamila ayay ku sugnaayeen. Allah wuxuu yidhi wa Ismaaciila wa Idriisa, ay wadkur Ismaaciila Ismaaciil xus, wa Idriisa Idriis xus, wa Dalkifli iyo Dalkifli xus, ama kii kafaalaqaadka u saaxiibka ahaa xus. Kullun min alsaabiriin, dhammaantood waxay ahaayeen kuwa sabro qaar ka miday ahaayeen. Sabirkana ajarkiisu waa weyn yahay, innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waxaa loo wafeeyaa kuwa sabraaya ajarkooda xisaab la'aan baa loo wafeeyaa. Wa adkhalnaahum fii raxmatina, Allah wuxu uhi wa adkhalnaahum waa gelinay nebiyadaas fii raxmatina naxariistaydaanu dhex gelinay, fi dunya walaakhira loo jeedaa. Innahum min alsaalixiin, iyagu waxay ka mid ahaadeen saalixiintay ka mid ahaadeen kuwan wanaagsan. Wadannuuni id dahaba mugaadiban fadanna an lan naqdira calayh. Wadannuuni ay wadkur dannuun, waxaad xustaa kii kalluunka u saaxiibka ahaa, waxaa loo jeeda waa kii nibirigu liqay, waa Nebi Yuunus. Id dahaba goortuu tegey xus, muqaadiban xaaluu qowmkiisa u cadhoonaayo uu tegey. Fadanna uu maleeyey an lan naqdira calayhi, ay annahu sha'niye lan naqdira calayhi inaanaan yacnii cidhiidhiyayn markaa uu mooday, cidhiidhi gelinayn, lan nudayiqa calayhi, ama lan naqdira calayhi ay lan naqdiya calayhi maa qadayna, waxaan u qadarnay inaanan u qadarayn oo qadar ahaan ugu xukumayn uu maleeyey. Dabeedna caaqibadii markii dambe ay noqotay in badda lagu tuuray oo dadkuu doonta la raacay ay badda ku rideen, dabeedna nibiri weyne liqay, yaa kalluun weyn oo nibiri ah ayaa mabuu calaalinaya mar keliyuu markaa saasuun u liqay, caloosha nibirigunbuu galay, yaa halkaasuu dabeedna Ilaahay ku baryaya. Fanaadaa fi ulumaati, fanaadaa waa dhawaaqay Nebi Yuunus, fi dulumaati mugdiyaal gudahood ayuu ka dhawaaqay. An laa ilaaha ilaa anta subxaanak, wuxuu ku dhawaaqay laa ilaaha ilaa anta, mid la caabudaa xaq ma aha adiga mooyaane Ilaahayow. Ama laa ilaaha ilaa anta, mid xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa anta adiga mooyaane. Subxaanaka, adigaa xumaan ka nasahan oo xumaan ka dheer Ilaahayow. Innii kuntu min aldaalimiin, anigu waxaan ka mid ahaa kuwa xadgudbay baan ka mid ahaa ee dulmi la yimi, yacani naftiisa dulmiyey. Looma jeedo dad buu dulmiye wax gaadhsiiye lagama tilmaamaye, waxaa loo jeedaa dulmu nafsi baa laga tilmaamaya, naftiisa inuu dulmiyey, waa ictiraaf bidenbi. Faistajabnaa lahu wanajaynaahu min algham. Allah wuxuu uhi faistajabnaa lahu, waa ka ajiibnay ducadiisii, wanajaynaahu waa ka nabadgelinay, min alghammi murugadii ayaanu ka nabadgelinay, kurbadii yacni uu la murugaysnaa. Wakadalika nunji lmu'miniin, saasoo kaleanu u badbaadinaynaa mu'miniinta u badbaadinaynaa. Nebigan waxaa la odhan jiray Yuunus ibnu Matta baa la odhan jiray, Yuunus ibnu Matta. Ibnu Matta in la odhan jirayna Yuunus qur'aanka waa laynoogu sheegaye, Ibnu Matta in la odhan jirayna waxay ku soo aroortay axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam. Laa yenbagii licabdin an yaquula ana khayru min Yuunus ibni Matta. Xadiiska saxiixa waata ku soo aroortay nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, uma suuragal aha addoon inuu yidhaahdo anaa ka khayr badan Yuunus ibnu Matta. Culamada qaarkood waxay Matta waxay ahayd hooyadii, laakiin sida saxiixa ah oo saxaabada qaarkoodna ay sheegeen waa in markaa Matta aabbihii uu ahaa ee aanu hooyadii ahayn. Sidaasaa qawi oo raajixa, waana sida saxaabada qaarkoodna ay sheegeen. Qur'aanka haddaba laba sifaa laynoogu sheegay, Dhannuun iyo saaxib alxuut. Walaa takun ka saaxibi alxuuti, kii kalluunka u saaxiibkaa. Marka saaxib alxuut iyo dhannuun labadaba waxaa loo jeedaa isaga. Nuunna waxaa la yidhaha kalluunkaa la yidhahdaa. Niinaan baa lagu jamciya iyo anwaan, xataa niinaanu lbaxri, hataa axaadiista ku timi. Marka kalluun buu u saaxiib yahay maxaa loo yidhi? Iyo xuut buu u saaxiib yahay, saaxib alxuut ka saaxibi alxuuti. Dee waa kalluunkaa liqay ee uu muddo ku sugnaa calooshiis ayaa la yidhi kii kalluunka u saaxiibka ama nibiriga u saaxiibka. Nebi Yuunus calayhi salaam waxaa loo soo diray qowm baa loo soo diray. Dadkii loo soo diray waa rumayn waayeen, way ka gaaloobeen. Kadib waxaa loo sheegay hadday sidaa ka tegi waayaan gaalnimadaasoo ay sidaa ku sugnaadaan in la halaagi doonaan loo sheegay.
Laakiin waxay ku xidhnayd halaagga la halaagayaa shardi, mucallaq bishardi bay ahayd. Dabeedna wuu u sheegay qowmkii, wuxu uhi waa laydin halaagayaa haddaa markaa sidan halaaggii waa soo dhow yahay, waa soo socdaa. Wuxuu u qaatay halaaggu markaa haddaba inuu ku dhacayo yacni wakhti kooban gudihiis buu markii mooday. Wakhtiguu filayey baa halaaggii iman waayey. Markuu wakhtigii iman waayo, wakhtigii kadib dhacay uu filaayey isagu inuu halaaggu ku imanayo, ayuu wuxuu is yidhi waxay kugu tuhmi doonaan been inaad u sheegtay. Xukun adag baynay qowmkaasi beentaa ka qabeen haddii been la sheego. Ma aqaan say xaqiiqa u tahay, culamada qaar waxay ku leeyihiin qofka been sheega waxa weeye beeni ku caddaato waa la dili jiraa la yidhi. Ya calaa kulli xaal qowmkii ay markay ka tanaasuli waayeen kufrigii, halaaggii iyadoo loo sheegay hadday sidaa ka reebtoomi waayaan in la halaagi doono, iyadoo amarkii aan la siin inuu ka baxo qowmkiisi ayuu ka baxay. Nebiyadana haddii cid loo soo diro, qowmkaa loo soo diray inay ka dhex baxaan oo ka tagaan uma bannaana iyadoo amar ilaahay aynay ka haysan. Qowmkiibuu u cadhooday kufriga iyo xumaanta ay ku sugan yihiin iyo inay markaa kufrigii ka hadhi waayeen, soo islaami waayeen. Dabeedna markaa xaggaayo badda intuu kacuu doonni taagan buu helo, doonnidii buu raacay. Amarka inuu baxo lama siin, isagaan amarkaa helina inuu baxaa uma furnayn, uma bannaanayn, looma oggolayn. Doonnidii baa baddii ku kacday, khatar bay galeen, inay halaagsamaan bay ku sugteen oo doonnidu la qarqoonto. Dabeedna dadkii doonnida la saarnaayoo gaala ah baa waxay yidhaahdeen, war addoon soo baxsaday baa inagu sugan. Macaade ay yaqaaneen bay ahayd, ma farsamooyin kale iyagu yaqaaneen oo faalal iyo waxbay isticmaaleen, xidigin mooji. Waxay yidhahdeen addoon sayidkiisii ka soo baxsaday baa inagu jira. Sababta doonnidu khatarta u gelaysee mawjadahani sidan u halaakaynayaan waa sababtaa. Waa qori tuuranaynaa, qori tuurkaynu ku soo saaraynaa. Kii qori tuurkaasi ku dhaco badda la dhigaya. Sidii bay isla qaateen. Markay sidii qaateen dee nebigii markaa waxba ma diidin. Oo dee waxa hadduu diido waxaa la odhanayaaba dee kii la sheegaya waaba adiga. Ya waxaad u diidaysaad qabtaa, ila qof kastay ku dhici kartaa. Ya waxbaad isku ogtay. Waa la qori tuurtay. Fasaahama fa kaana min almudxadiin. Waa qori tuurtay, qori tuurkiina waa laga gacan sarreeyey, isagay ku dhacday. Culamada qaar waxay yidhaahdeen way ku celiyeenoo waxay yidhahdeen saddex goor aan ku celino, laakiin saasi saxiix maaha. Waayo dee haddii qof markaa qorituurku ku dhaco oo la yidhaahdo hebel buu ku dhacayee ugu celiya, oo mid kale ku dhaco oo haddana mid kale ku dhaco, war hebelba waa loogu celiya, anigana igu celiyo dee odhanaya. Aniga maxaa hal mar markaysa marka waxaan laygu tuuraya, hebel kale ku dhacdo, hebel kale ku dhacday, maxaan kaga awlaysnayn? Waad ugu dambaysay dee, isaguna waaba ugu horreeyey. Ya in aniga laygu tuuraa kama awlaysna inka kale lagu tuuro. Marka waxa weeye garnaqsiga noocaasaa ka iman kara meesha. Ya macquul bay ula muuqan kartaa. Marka calaa kulli xaal, mar haddaynaan daliil saxiixoo sheegaya in lagu celceliyey aynaan haynin, daahirka in markaysaa qorituurku hal mar dhacay baynu ku soconaynaa. Fasaahama fakaana min almudxadiin. Bacdu ahlicilmi baa yidhi isagaa isku tuuray, taasna sax maaha, iyagaa ku tuuray. Inuu isagu isku tuuro dee waxa weeye markaa taasi saxiix ma aha, caqli iyo sharci toonna ma keensanayo. Ee dadkii gaaladee la saarnaabaa qaaday oo ku tuuray badda, markaasaa dabeedna nibirigu liqay. Marka dee wuxuu galay yacni markaa jeel buu yaro galay. Jeelkaa waxaa lagu xidhay badda dhexdeeda, jeel ku yaalla oo nibiri calooshi ah, waa calool nibiri baa lagu xidhay. Halkaasaa jeel looga dhigay. Halkaasuu Ilaahay ku caabuday, Ilaahay ku baryey, ugu tasbiixsaday.
Ilaahay wuxuu waa badbaadiyey markii dambe, ducadiina waa ka ajiibay. Ducadu ku ducaystayna waa ducadan: fanaadaa fi ulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Kelimaadkani waa duco qaali ah. Waxay ka kooban tahay tawxiid iyo tasbiix iyo ictiraaf bidenbi. Waa saddex shay, saddex wax bay ka kooban tahay ducadani. Kow, waxaa ugu horreeya tawxiid, laa ilaaha ilaa anta waa tawxiid. Subxaanak waa tasbiix, waa tansiih ilahay la nasahayo. Inii kuntu min aldaalimiin waa ictiraaf bidenbi, waa qirasho dembi uu qiranayo. Tawxiid iyo tasbiix iyo qirasho dembi uu qiranayo, saddexdaas ayuu isku daray kuna celceliyey. Waa xadiis ku soo aroortay ducada Nebi Yuunus ciddii ku ducaysatay Ilahay inuu ducada ka ajiibaayo o ka aqbalaayo. Si cadoo sariixa uma odhan ilaahu kurbada iga fayd, laakiin macna ahaan bay ka dhigan tahay ilaahu kurbada iga fayd. Ya ila ducadu waxay noqotaa mid sariixa oo ducanimada ku cad, iyo mid markaa waxa yani sarbeebta iyo macnaheedu u dhacaayo macno duco. Hore wa inagu u soo sheegnay ducadii markaa qofka kurbaysan, ducaau lmakruubi, inay tahay laa ilaha ila allahu alcadiimu alxaliimu, laa ilaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaha ila allahu rabu alsamaawaati rabu alardi rabu alcarshi alkariim. Xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyey, nabiguna ku magacaabay in qofka kurbaysan ducadiisii tahay. Ducaduna waxay kaga jirtay xaggee? Dee ammaanta Ilahay la ammaanayo iyo tawxiidka Allah la waxidaayo iyo ammaanta la ammaanayo. Waayo waxay ka kooban tahay tawxiid iyo ammaan, tawxiidkana lagu celcelinayo: laa ilaha ila allahu alcadiimu alxaliimu, laa ilaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaha ila allahu rabu alsamaawaati warabu alardi warabu alcarshi alkariim, warabu alcarshi alkariim. Waa tawxiid iyo sanaa, ya waa tawxiid iyo sanaa weeye. Marka waxa weeye xagga macnaha ay duca ka noqonayso. Saas aawadeed ba Allah wuxu uhi faistajabnaa lahu wanajaynaahu min alghammi, waanu ka ajiibnay buuri. Marka duca la ajiibaayo inay tahay ayaa aayaddu caddaynaysa. Nidaagana waxaa loo jeeda macna ducaa. Maxaa lagu khatimay? Wakadalika nunji lmu'miniin, sidaasoo kaleanu u badbaadinaynaa, u nabadgelinaa mu'miniinta. Dee hadday iyaguna Ilaahay baryaan ama ducadaasoo kale ku ducaystaan, waa laga ajiibaya oo macnuhu dhacay. Saas aawadeed waxaa laga qaadanayaa wakhtiyada yacni kurubaadka ducooyinka tawxiidka iyo tansiihu ku jiro in Ilaahay lagu baryo, iyadoo qalbiga la soo xaadirinaayo, ikhlaas iyo yaqiin lala imanayo. Lama rabo ducada markaysa afka keliya in laga daldalo. Duca qalbiga ka soo baxday oo qalbigu uu markaysaga si niye ah Ilaahay u baryaayo, oo niyada Ilaahay loo saafi yeelaayo, oo laysu dullaynaayo, oo loo tadarrucayo, ya yacni waa in Ilahay lagu baryaa. Acmaasha quluubtu waa inay wehelisaa. Ducadii markaasay mustajaabo noqonaysaa ikhlaaska, ya tadallulka iyo khuduuca iyo tadaruca Ilahay lagu baryayo ikhlaaska. Udcuu rabbakum tadarucan wa khufya. Haddamaarata tadarucu waa isdullaynta, macno gaaruu leeyahy, ya iyadoo laiswaaweyneynayo aan allaha la baryayn, lakiin laysu dullaynayo, iyadoo laysu dullaynayo Allah la baryo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam siduu Ilaahay isugu dullaynaayey yowma Badrin markuu Ilaahay baryaayey, go'i baaba ka dhacay, go'i garbihiisa saaraa ayaa markaa waxa siduu isu dullaynaayey ee Allah isugu dullaynaayey tadarucu la imanayey baa go'iisi dhacay. Ya marka iyadoo la iswaaweynaynayo waa in Allah la baryin, qalbi Ilaahay u khuduucaayo, Allah isu dullaynaayo, u tadarucaaya oo ikhlaas yacni markaa la imanaya, niyada saafi yeelaya, si dhaba ay qalbiga uga soo baxayso yacni markaa ducadu. Xaalka qofku kurbada uu dareemayo oo dhibta ku sugan yahayna si niye a buu Ilaahay u baryaa. Saas aawoodee xaaladdaa xataa gaalku hadduu Ilaahay baryo oo Allah isu dulleeyo, Ilaahay ducada waa ka aqbalaa.
Kurbadana waa ka faydaa. Waxyaalaha markaa caddaynaya waaxidnimadiisa iyo awooddiisa iyo ilaahnimadiisay ka mid tahay waxyaalaha caddaynaya inuu dacawaadka ajiibo. Bacdi baa la weydiiye o la yidhi bima carafta rabbak, rabbigaa maxaad ku garatay? Markaasuu biistijaabati dacawaat, aqbalaadda ducooyinka uu aqbala aan ku gartay buuhi oo ku aqoonsaday. Ya ducadaad kurba dareemaysee si niyaa Ilaahay u barido, Ilahay kurbada waa kaa faydiya. Laakiin haddaana tadaruc iyo ikhlaas Ilaahay ku baryin, ya ay tahay bal tijaabi in laga aqbalo, bal tijaabi, dee taasi markaa sababtii lagu aqbalayaba lama iman qofku. In laga aqbalo tijaabi waa inay noqon isagoo qofku yaqiinsan yahay in laga aqbalaayo, ku rajo badan yahay, tadarucaayo, isdullaynaayo, ya ducadii ku gariiraayo, waa inu Allah baryaa. Markaa Nebi Yuunus halkaasuu Ilahay ka baryey, halkaasaanu Ilaahay ku caabudayey. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabisa fii batnihi ilaa yowmi yubcasuun. Haddaanu musabbixiinta tasbiixsanaysa ka mid ahaan lahayn, ya caloosha nibirigu ku sugnaan lahaa ilaa maalinta laysa soo saaraya qiyaamada. Tasbiixdii cibaadada ayaa lagu badbaadiyey. Bacdu ahlicilmi waxay u fasireen markuu ladnaa ee aanu dhibaato qabin, haddaanu musabbixiinta Ilaahay u tasbiixsada ka mid ahaan lahayn ee markaasuu Ilaahay caabudi jiray u tasbiixsan jiray, la labisa fii batnihi ilaa yowmi yubcasuun. Min baabi tacaraf ila Allahi fi alrakhaa'i yacrifka fi shidda. Ilaahay aqoonso oo garo oo caabud wakhti aad ladan tahay, wakhti aad caafimaad qabto, wakhti aad kurbo ka madhan tahay. Waxaa Allah markaysagaa nasrigiisa iyo icaanadiisa iyo kaalmadiisa iyo kurbafaydkiisa uu kugu garan doonaa oo kugu kaalmayn doonaa marka shiddada aad ku sugantay. Waxaa kaloo loo fasiray falowlaa annahu kaana min almusabbixiin ay fii batni alxuut labisa fii batnihi ilaa yowmi yubcasuun. Xaalkaa markuu ku sugan yahay haddaanu Ilaahay yani kuwa u tasbiixsada ka mid ahaan lahayn, ila waa kan tasbiixdan la imanayay, laa ilaaha ilaa anta subxaanak innii kuntu min aldaalimiin, lalabisa fii batnihi ilaa yowmi yubcasuun. Macnaha dambaanay labada markaa si fiican oo in laga tilmaamayo isagoo xaaladdaa ku sugan inuu Ilaahay yacni markaa tasbiix iyo tansiih iyo tawxiid ula imanayo, Allahna tuugayo, Allah baryaayo. Ya dulmiga uu ictiraafaya waxaa weeye amar la'aanta uu ku baxay. Qowmkiisii loo soo diray inuu amar la'aan kaga baxay yadaan Ilaahay amrin, dulmiga uu ictiraafayaa waa intaa, innii kuntu min aldaalimiin. Waxaa laga qaadanayaa yacni dembiyadu inay cuquubaad sababaan walow dembigaasi haba yaraadee. Waayo dembiga uu ku dhacay Yuunus dembiyada kuwooda yaryar buu ahaa, dembi weyn ma ahayn, dembi weyn ma ahayn. Nebiyaduna dembi kabiiraa kuma dhacaanba, waa sagiiro. Haddana sagiirada lafteedii baa lagu ciqaabay oo mushkilada ama dhibaatadaasi la kulantay. Ya kadib waa ka toobad keenay, yacni Ilaahay waa baryey, kurbadii Ilaahay waa ka fayday. Hadday dhacdo dembi sagiira ah in nebi ku dhaco kuma sugnaadee, markiiba waa laga baraarujiyaa, dabeedna waa laga xalaa, waa laga maydhaa. Saas buu. Fadanna an lan naqdira calayhi, muraadka looga jeedaa ma aha in qudradii laga tilmaamaayo oo nebi nebiyada Ilaahay ka midi inuu maleeyo inaanu Ilaahay awoodayn ma suuragal aha oo wax dhici kara ma aha. Waayo in la maleeyo inaanu Ilaahay awoodaynin cid waa arrin kufri ah oo gaalnimo ah. Saas aawadeed waa inaan loo malaynin muraadka looga jeedaa inay tahay waxaan u malay fadanna an lan naqdira calayhi min alqudrati in laga keenay oo dabeed markaa inaanu Ilaahay awoodayn inuu maleeyey muraadku ma aha, marnaba taa ayaan loo malayn. Ee culammadu waxay ku fasireen an lan naqdira calayhi an lan nudayiqa calayhi, Wuxuu maleeyey inaan markaa cidhiidhi la gelinayn buu maleeyeyoo yacni markaa cidhiidhi aanu la kulmi doonin oo Ilaahay marka aanu cidhiidhi gelinaynin. Oo arrinka uu la yimi oo ku saabsan amar la'aan inuu ku baxay inaan markaa cidhiidhi markaa sababtiisa aynay ugu dhacaynin ama cuquubo aanu markaa yacni nooc markaa yacni aanu kula kulmayn in cidhiidhi la geliyo, saa waa lagu fasira. An lan naqdira calayhi, an lan nudayiqa calayhi. Weji labaad waa lagu fasiro an lan naqdira calayhi, ay an lan naqdiya calayhi maa qadaynaa, inaanaan u qadaraynin oo ku xukumayn qadar ahaan wixii aanu qadar ahaan ugu xukunnay ama ugu fulinnay qadaa iyo qadar ku saabsan markaa inuu markaa nibriliqo, taas inaanaan markaa u qadarayn oo ku xukumayn xukun qadari ah, saasuu maleeyey. Labada wejiba culammadu waa ku fasiraan. Wadannuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayh. Wadkur waxaad xustaa dannuuni kii kalluunka u saaxiibkaa xus, waxaa loo jeedaa Nebi Yuunus. Id dahaba ka beddelo markuu tegey xus, muqaadiban xaaluu cadhoonaayo uu tegey. Ahlucilmigu waxay yidhahdeen waa muqaadiban liqowmihi laa lirabbih, qowmkiisu u cadhoonayey laakiin rabbigii uma cadhoonayn abadan. Ya rabbi uma cadhoonayne, qowmkiisu xumaantay ku sugnaadeen ee ku daa'imeen buu u cadhoonayey. Taasuu ka cadhooday, deedna markaasuu baxay. Qowmkiina mar alle markay isagii waayeen bay waxay garteen cadaabkii inuu ku soo socdo. Isla markii bay toobad keeneen, bannaanka u baxeen, yacni xoolihii iyagu markaysa markaa xoolihiina markaysa meel ku ururiyeen, carruurtii gaar u saareen, iyagii Ilaahay u tadarruceen, Allah ay rumeeyeen. Amaaraadkii cadaabka ka soo horreeyeyna arkeene cadaabka laftiisii ma soo gaadhin, cadaabka laftiisi ma soo gaadhin. Marka qowm yacni markaa la cadaabaayo oo cadaabkii ku soo wajahan yahay oo ku soo socdo oo intaanu cadaabku ku dhicin cadaabkii laga faydo, waxaa jiray qowmu Yuunus baa jiray. Qowmu Yuunus ayaa jiray, yaga markaa saasaa markaa cadaabkii looga fayday, way islaameen, kurbadiina waa laga fayday. Waatuu Allah yidhi: falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacaha iimaanuha ila qawma yuunusa lama aamanuu kashafna canhum cadaaba alkhizyi fi alxayaati addunya wamatacnaahum ilaa xiin. Yacni qolo yacni markaa rumaysay markii cadaabka ku dhici lahaa oo iimaankoodu anfacay, waxaa jiray keliya qowmu Yuunus. Kuwa kale muxuu anfici waaye? Kuwa kale markuu cadaabku ku habsaday bay rumeeyeen. Falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'w ba'sana, cadaabka laftiisii bay arkeen, lakiin iyagu cadaabkii may arag qowmu Yuunuse, amaaraad cadaabka ka soo horreeya ya oo Yuunus u sii sheegay ayay arkeen, cadaabka laftiisii may arag. Saas aawadeed ba xaaladday toobad keeneen waxay ahayd xaalad ka horraysa dhicitaankii cadaabka ka horraysa, saas aawadeed bay igu badbaadeen. Falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacaha iimaanuha ila qawma yuunusa lama aamanuu kashafna canhum cadaaba alkhizyi fi alxayaati addunya. Markay rumeeyen iyagu cadaabkii waa laga fayday, marka iyagiina saasay ku badbaadeen. Fadanna an lan naqdira calayh, fadanna wuxuu maleeyey an lan naqdira calayhi, inaanaan u qadarayn, yani waa qadaagii iyo qadarkii, yani ay maa qadayna, an lan naqdiya calayhi maa qadayna, yacni inaanaan markaa u qadarayn oo qadar ahaan ugu xukumayn wixii aan u qadarnay oo ah markaysaga in nibiriliqo, saasuu maleeyey. Weji labaad waa loo fasiraa, fadanna wuxuu maleeyey an lan naqdira calayhi ay an lan nudayiqa calayhi, inaanaan cidhiiri gelinayn ayuu maleeyey. Fanaadaa, dabeed markii dambe dee wuxuu ku dhacay cidhiirigaa nibirigu liqay. Fanaadaa waa dhawaaqo, Ilaahay buu beriyey, fi dulumaati mugdiyaal gudahood buu Ilaahay ku beriyey. Dulumaat waa la jamciyey. Mugdiyadaasi maxay yihiin? Waa mugdigii badda. Waliba baddu markaysaga mawjadaheedu waxay leedahiin, hirarkeedu waxay leedahay iyo mawjadaheedu mugdiyaal kala sarreeya. Mawjadii kastaaba madow bay sababaysa. Nibirigu markuu badda gunteeda iska fadhiisto Intaasoo mawjadood baa korkiisa ka sarraysa, mugdiyaal bay keensanayaan. Marka dulmatulbaxri oo amwaaja ah waa mugdiyaal. Caloosha nibiriga iyaduna mugdi kale ay sababaysaa. Habeen hadday noqoto mugdigii habeenkaa ku soo biiraya. Marka intaasoo mugdiba kusii dhex jiraa. Ya an laa ilaaha ilaa anta, waxaa bannaan anta in la yidhaahdo waa markaysaa masdariya, ay bian laa ilaaha ilaa anta. Waxaa kaloo bannaan in la waa tafsiiriya, shuruuddeedina waa dhammaystiranta. Fanaadaa waa dhawaaqay fi dulumaati, mugdiyaal dhexdeed buu ka dhawaaqay Yuunus, an laa ilaaha ilaa anta, ay laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ilaa anta, mid xaq lagu caabudaa jiritaanka kuma sugna adiga mooyaane Ilaahayow. Ama laa ilaaha ilaa anta, ay laa macbuuda xaqun ilaa anta, mid la caabudaa xaq ma aha ilaa anta adiga mooyaane Ilaahayow. Subxaanaka ay tansiihan lak, adaa xumaan ka nasahan oo xumaan ka dheer. Innii kuntu min aldaalimiin, anigu waxaan ka mid ahaa kuwa xadgudbay baan ka mid ahaa. Faistajabnaa lahu wanajaynaahu min algham. Allah wuxuu uhi fastajabnaa lahu, waa ka ajiibnay ducadii iyo baryadii. Wanajaynaahu, waa ka nabadgelinay, min alghammi, kurbadii iyo murugadii baanu ka nabadgelinay. Wakadalika nunji lmu'miniin, sidaasoo kale ayaan u nabadgelinaynaa mu'miniinta. Mu'miniinta sidaasoo kale ayaan u nabadgelinaynaa. Wazakariya id naadaa rabbahu rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarisiin. Wazakariya ay wadkur Zakariya, nebi Zakariya xus. Ka bedelo id naadaa markuu dhawaaqay oo bimacnaa baryey xus, rabbahu rabbigii baryey. Muxuu rabbigii ku baryey? Rabbi, rabbigayow, laa tadarnii fardan, hayga tegin oo haydayn, fardan xaalaan keli ahay, aan ubad ka madhanahay. Kelinimo Ilaahu ha igu dayn ee ubad igu arsaaq. Wa anta khayru lwaarisiin, wa anta adigu khayrulwaarisiin, cid wax dhaxasha, cid wax dhaxasha ka ugu wanaagsan baa tahay. Oo dee khalqiga dee markay baaba'aan adigaa u hadhaya mulkigaba. Ya fastajabnaa lahu, Ilaahay wuxu uhi waa ka ajiibno, waa ka aqbalnay. Wa wahabnaa lahu Yaxya, waxaanu siinay Yaxya ayaanu siinay, inaan Yaxye la yidhahdaan ku arsaaqnay. Wa aslaxnaa lahu zawjah, waxaan u hagaajinnay zawjahu, ooridiisii ama afadiisii ayaan u hagaajinnay. Innahum waxay ahaayeen nebiyada la soo sheegay, kaanuu waxay ahaayeen yusaaricuuna qaar u dheereeya, yusaaricuuna qaar u dheereeya fi lkhayraati, khayraadka qaar u dheereeyay ahaayeen. Wayadcuunanaa ragaban wa rahaba, wayadcuunanaa qaarna baryay ahaayeen ragaban, xaalayna rajaynayaan, naxariistayda rajaynayaan oo jecel yihiin, wa rahaban iyo xaalay cadaabkayaga ka baqayaan. Wa kaanuu lana khaashiciin, waxay ahaayeen qaar annaga, yacni annaga uu noo khushuucayay ahaayeen. Allah keligii qaar u khushuucaaya oo isu dullaynaya ayay ahaayeen. Allah wuxuu inoo sheegayaa Nebi Zakariya hore ubad uma helin, muddo badan ayuu markaa ooridiisa qabay, wax u badana ayna u dhalin, wax u badana ayna u dhalin. Kadib akhiiran Allah buu baryey oo ubadka weydiisay. Sababta ducadaasina waxay ahayd Maryama bintu Cimraan oo caabidad ah ayaa wuxuu arkay karaamaad Ilaahay inuu ku sharfay, oo iyadoo markaa waxaweye masjidkii ay ku cibaadaysanaysay khidmadana ay ka shaqaynaysay kuna cibaadaysan jirtay joogta, meel gaara uu yeelay oo isagu u gaar yeelay Nebi Zakariye ayay ku sugnayd. Dabeedna mar kastuu markaa u yimaado wuxuu arki jiray midho aan markaa oolinba beledka aan oolin iyadoo haysata. Kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindaha risqa. Yacni mar kastuu mixraabka ugu soo galo, mixraabka waxaa loo jeedaa meel yacni markaa gaaroo loo gaar yeelay oo iyada loo xidhay, wuxuu ka helaa agteeda in risiq ku sugan yahay. Wajada cindaha risqa. Wuxuu yidhi xagguu kaaga yimi? Dabeedna waxay tihi Ilaahay agtiisu iga yimi, Ilaahay baa igu arsaaqay. Waxaa loo daliishadaa karaamaat alawliyaagaa loo daliishadaa. Waa midho aan beledkaba oolin Iyo simaar aan oolin ayaa marba nooc gaaru ugu yimaadaa aan beledkaba oolin. Xaaladda caynkaasa ayuu markaa dabadeedna uu yidhi, oo ni maad Ilaahay baridid, yacni Ilaahay maad baridid. Markaasuu baryada Ilaahay uu baryaayo oo ubadka weydiisanaya, maadaama ubad la'aani hayso, uu Ilaahay baryey. Baryaduu baryeyna Ilahay waa ka ajiibay. Qaala yaa Maryamu anna laki haada? Qaalat huwa min cindi illaah. Waxay tii Ilahay agtiisuu ka ahaaday, yacni Ilahay baa igu arsaaqay, qof iima keenin. Ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Hunaalika dacaa Zakariya rabbah. Ya markaasuu Nebi Zakariya Ilaahay baryey. Qaala rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba innaka samiicu adducaa. Wuxuu uhi Rabbigayow, waxaad igu arsaaqdaa oo agtaada iga siisaa ubad wanaagsan. Markaad ubad Ilaahay ka baryayso, ubad wanaagsan baa Ilaahay laga baryaa. Ha iska odhanu Ilaahu inamo, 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 inamo. Haddaad inamo, inamo iska tidhaahdo, aan markaysa markaa ubad wanaagsan iyo qaar khayr qababa aanad ka baryin, oo hadhow ay noqdaan qaar ashraara, yaa maxaad ka faa'iidaysa? Waxaa laga yaabaa adigana markaysa markaa ifii aakhiraba inay ku dhibaan. Ya waxay kuu tarayaanna ma jirto. Waa in ubad wanaagsan Ilaahay laga baryaa. Rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba, Ilaahu ubad wanaagsan igu arsaaq, innaka samiicu ducaa. Goortanuu baryayo waa maruu gaboobayoo da' yahay. Rabbi innii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayban walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Wakhtigu barya eeg, wuxuu idhi Ilaahayow, lafihii waa jilceen gabow daraaddeed, madaxiina cira ayuu boos isugu baxo ololay, xabbad madoobi kuma jirto, wada boos cad. Ducadaada aan ku baryana mid ku guuldarraysan jiray ma ihi ee waad iga ajiibi jirtay. Walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Dabeed wuxuu ka baryey inuu Ilaahay ilmo ku arsaaqo. Ya rabbi hablii min ladunka waliyan yarisunii wa yarisu min aali Yacquub wajcalhu rabbi radiya. Ilaahow, yacni markaa mid gargaaroo weli ah, yacni markaa iga sii xaggaaga. Yarisunii wa yarisu min aali Yacquub, yarisnii wa yaris min aali Yacquub, labada qiraa'o, jasmiga iyo rafcada. Haddaad isiiso wuu dhaxli, reer Yacquubna waa dhaxli. Ama ilmahaasoo yarisunii wa yarisu min aali Yacquub. Waxaa la akhriyay labada qiraa'aba, jasmiga iyo rafcada. Marka jawaabu talab weeye markay jasmiga tahay. Wajcalhu rabbi radiya, Ilaah waxaad ka yeeshaa midaad ka raalli tahay, ay mardiyan baa macnuhu dhacaya. Marka ubadka Ilaahay laga baryaya waa inu noqdaa ubad wanaagsan, waa inu noqdaa. Halkanna maxaa ducada laynagu sheegay? Inuu yidhi rabbi laa tadarnii fardan. Alfaadaha kala duwan ee saddexda suuradood lagu kala sheegay waxaa lagu xambaarayaa intaba inuu wada yidhi. Waxaa laga qaadanayaa ducada in lagu celceliyo ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa tawasulka ducada tawasul lagula imanayo. Innaka samiicu ducaa markuu ta hore ku khatimay waa nooc tawasula, wa anta khayru lwaarisiin waa nooc tawasula. Xaaladdiisa markuu Ilaahay u bandhigaayo dacfigiisa sheegaya, rabbi innii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayban walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Waxaa ku jira tawasul laba nooca. Nooc wuxuu yahay dacfigiisa iyo xaaladdiisa dacfiye taagdarrada abuu Ilaahay ku baryayaa. Waatay yidhaahdaan assu'aal bilxaal, ay culamada qaar ka cabbiraan in xaalka Ilahay lagu baryo, xaalkay waa saa. Marka waa nooc tawasulo xaalka lagu tawasulaayo. Noocyadii camalka iyo asmaada iyo sifaatka waa ka duwantay, nooc gaaray ka dhigaan culamada qaarkood. Nooc labaad buu ku tawasulo ixsaanku Ilaahay u samayn jiray oo ducada ka aqbali jirayna Ilahay waa ku baryaya. Walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya, ducadaada mid ku guuldarraysta ma ahaan jirine waad iga ajiibi jirtay, sidaad horeba ixsaanka igu samayn jirtay, ducada iiga aqbali jirtay, tanna iga aqbal. Cajiib, waa nooc kale oo tawasula. Allah marka la baryaayo magaca Rabbi in lagu baryaa muhimmad gaaruu leeyahay.
Nusuusta markaad eegto qur'aanka iyo xadiiska waxa badan rabbi iyo allaahumma. Asmaada Ilaahay lagu baryo yacni badiba waxay ku yimaadaan ama allaahumma sunnada ha u sii badnaatee, iyo rabbi oo qur'aanka yacni aad ugu badan, axaadiista qaarkoodna ku soo aroortay. Hadday tahay ducadii nebiyadu ku ducaysteen rabbi iyo rabbana, hadday tahay ducooyinku Ilaahay ina baraayo qur'aanka inugu baraayo, rabbi iyo rabbana baa markaysaa ku badan. Saas aaweed baa waxa la soo naqliyaa Imaam Maalik inuu maqlay nin ducaysanaya oo le yaa sayidii yaa sayidii. Dabeed markaasuu Imaam Maalik muxuu ku yidhi? Qul kamaa qaalat alambiyaau, rabbi iyo rabbana, sayidii ha odhanin buuri, iyadoo sayidi asmaada Ilahay ka mid yahay, siday nebiyadu yidhahdeen dhe buu yidhi, rabbi iyo rabbana dhe buu yidhi. Ya marka rububiyadu iyo uluuhiyadu waxay leedahay yani macno khaasa, macno khaasa leedahay. Ilaa ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdeen erayga rabbi in Ilaahay lagu baryaa waa ismullahi alacdam. Xadiisna waa lagu soo wariyey, inkastoo sanadkiisa maqaal ku jiro, laakiin Xaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhaahdaa isnaadkiisu waa xasan. Ruuxa yidhaahda yani yaa rabbi yaa rabbi yidhaahda, yani waxaa lagu yidhaahdaa sal tucta, weydiiso waa lagu siinaya, weydiiso waa lagu siinaya. Allah wuxu uhi wazakariya ay wadkur Zakariya, Zakariya xus, id naadaa goortuu dhawaaqay xus, rabbahu rabbigii u dhawaaqay, bimacnaa rabbigii baryey baa loo jeedaa. Rabbi laa tadarnii farda, wuxuu Ilaahay baryey qaa'ilan xaaluu odhanaayo rabbi rabbigayow laa tadarnii ha iga tegin fardan xaalaan keli ahay, yacni markaa ha iga teginoo sidaa ha igu dayn. Ama laa tadarnii ay laa tusayirnii, ha iga yeelin fardan shakhsi keliya ha iga dhigin oo aan markaa wax ubada lahayn, bimacnaa ubad la'aan ha igaga teginoo sidaa ha igu dayn, ama markaa midaan ubad lahayn ha iga yeelin, ee Ilaahu ubad igu arsaaq. Wa anta khayru lwaarisiin, wa anta adigu khayrulwaarisiin cid wax dhaxashaa ka ugu wanaagsan baa tahay. Oo khalqigoo dhammi markay yacni baaba'aan oo ay khalqigoo dhammi wada dhintaan, adaa mulkiga markaa u hadhayo oo dhaxlaaya, adaa dhaxlaya, iyadoo markii horeba Ilaahay mulkiga isagaa lahaa, laakiin dee sheegashooyinkii waxaasoo dhan baa meeshii ka baxay. Faistajabnaa lahu, Ilaahay waxau yidhi waa ajiibnoo ducadiisii baanu ka aqballay. Wa wahabnaa lahu Yaxyaa, waxaanu siinay Yaxye ayaanu siinay, inaan magaciisu Yaxye yahay ayaanu siinay, waana shakhsigii ugu horreeyey ee Yaxye lagu magacaabo. Wa aslaxnaa lahu zawjah, wa aslaxnaa waa u hagaajinnay lahu isaga lizakariya zawjahu, afadiisii ama ooridiisii ayaannu u wanaajinno mid saalixaa ka yeellay. Salaaxa waxaa laga tilmaamayaa ubad markaa mid dhalaysa ayaa laga yeelay, oo bimacnaa nooc cilladaa ku sugnaa markii hore, oo waxay ahayd madhalays bay ahayd oo may dhalayn, xoogaa markaa raximkeeda dhalmada wuu ka xidhnaa, dabeed markaa waa loo hagaajiyey oo dhalmadii baa loo furay. Wa aslaxnaa lahu zawjah. Dadka qaarkood anaabiibta wax soo marayaan markay xidhan tahay, yacni markaa waxba markaa ma yacni calool gelayaan. Yacni wakhtiyada qaarkood baa camaliyaad la sameeya hadda markaysaga farsamooyinka dadka markaa dee la baray ee aqoonta ah ee dhakhtarnimo, markaasaa waxa weeye cuqmiga nooc ka mida la daweeyaa, oo cuqmigiibaa dee markaysagaa wuxuu u qaybsamaa mid marka waxa yacni adagoo daran iyo mid marka waxa weeyaan ka sahlan. Mid baa cillo khafiifi ay markaysagaa jirtaa oo dabeedna markaysaga laga hagaajiyaa. Marka dee haddii insidaad markaysaga anaabiibta qaarkood ay xidhan yihiin, yacni waxa weeye markaa wixii soo marayey ma soo marayaan, sidaas aawadeed waxba ma calool gelayaan. Dee haddii anaabiibtii loo furo waxa weeye waa calool gelayaan. Calaa kulli xaal Ilaahay markaa yacni xanuun oo dhan buu Ilaahay dee daweeyaa. Kuwa qofku doono Ilaahay waa ka daweeyaa xanuun oo dhan, ama cuqmigu ha ahaado markaa kii basiidkaa ee sahlanaa ama kii darnaa ha ahaadee, Ilaahay mid walba waa hagaajinayaa, hadduu doono waa hagaajinayaa oo waa islaaxinaya. Yahabu liman yashaau inaasan wa yahabu liman yashaau dukuur, yacni kuu doono Ilaahay dee ubad buu siinayaa, yacni kuu doono marka waxa weeye markaa habluu ku arsaaqayaa keliya, qaarna markaysaga wuxuu ku arsaaqayaa inamo keliya. Aw yuzawijuhum dukraanan wa inaasan wayajcalu man yashaau caqiima. Qaarkood wuxuu isugu dhafayaa inamo iyo hablaba waa ku arsaaqayaa, qaarkoodna wuxuu ka yeelayaa mid madhalaysa ayuu ka dhigayaa.
Wa aslaxnaa lahu zawja, waa u hagaajinnay markaa ooridiisii ayaanu u hagaajinnayoo yacni markaa uga yeelnay midu markaa saalixa ah, yacni xagga diinta iyo xagga caafimaadka iyo xagga dhalmada mid walba. Innahum kaanuu yusaaricuuna fi alkhayraat. Innahum iyagu nebiyadaa la soo sheegay kaanuu waxay ahaan jireen yusaaricuuna qaar u dheereeya fi lkhayraati, khayraadka qaar u dheereeyay ahaan jireen. Wayadcuunanaa ragaban wa rahaba, wayadcuunanaa qaarna baryay ahaan jireen. Ilaahay baa odhanaya ragaban ay raagibiina, xaal ay markaa rajaynayaan naxariistayadayna baryayeen, wa rahaban iyo xaal ay ka baqayaan yacni cadaabkayaga ay ka baqayaan ayayna baryayeen. Ama ragaban xaal ay rajaynayaan ducada in laga aqbalo iyo acmaashaba, wa rahaban iyo xaal ay ka baqayaan in laga aqbali waayo ay ka baqayaan ayayna baryayeen. Waxaa laga qaadanayaa qalbiga in lagu kulmiyo yacni markaa alkhawf waalrajaa, cabsida iyo rajada qalbiga in la ysugu keeno oo labadaba lagu kulmiyo, oo cadaabka ilaahayna laga baqo, acmaasha in la aqbali waayo ilaahay aqbali waayo laga baqo, naxariista ilaahay rajada la rajaynayo lala yimaado oo naxariista ilaahayna la rajeeyo, labadiiba qalbigaa lagu kulminaya. Ixdar ciqaabahu warju sawaabahu xataa takuuna kaman lahu qalbaani. Ilaahay ciqaabtiisa ka digtoonow oo ka baq, sawaabkiisana markaysaga rajee ilaa aad noqonayso sidii mid laba qalbi lahoo qalbina ku baqaaya qalbina ku rajaynaya. Yacnii qalbi keliyuu qofku leeyahaye, yacnii rajadii iyo khawfkii baa qalbiga la ysugu keenayaa. Haddii khawfka laga tago waxay noqonaysaa markaa makriga ilaahay in laga aamin noqday. Haddii rajo keliya qofku iskaga sugan yahay, naxariista ilaahay uun rajaynaayo, laakiin cadaabka ilaahay aanu ka baqayn, makriga ilaahayna aanu ka baqayn, dee waxay noqonaysaa alamnu min makri illaah. Marka waxay ka mid tahay dunuubta kabaa'irtee waaweyn bay ka mid tahay. Wakada hadduu cabsi keliya ku sugan yaho cadaabka ilaahay uu ka baqaayo, laakiin naxariista ilaahay aanu rajaynayn, markaana wuxuu noqonayaa mid waxa weeye naxariista ilaahay ka quustay buu noqonaya. Iyaduna waxay ka mid tahay min kabaa'ir dunuub. Maxaa lagu badbaadayaa? Waxaa lagu badbaadayaa qalbiga in lagu kulmiyo alrajaa waalkhawf, yaa rajo naxariista ilaahay la rajaynaayo iyo baqasho cadaabka ilaahay laga baqanaayo, labadaba qalbiga la ysugu keeno. Waana shay maxmuuda fiican weeye, wanaagsan. Wa kaanuu lanaa khaashiciin, waxay ahaan jireen annaga qaar noo khushuucaayo, isu kaayo dullaynaayo oo noo tawaaducayay ahaan jireen. Marka khushuuc iyo tawaaduc iyo isdullayn ay Allah isu dullaynayaan bay la iman jireen. Waalatii axsanat farjaha fanafakhnaa fiiha min ruuxina, ay wadkur Maryama alatii, xus markaa tii Maryamo xus, allatii taasoo axsanat dhowrtay oo ilaalisay farjaha xubinteeda taranka ilaalisay. Waxay ka ilaalisay xalaal iyo xaaraanba waa ka ilaalisay, xaaraan iyo xalaalba way ka ilaaliso, xubinteeda taranka cid u galmootay ma jirto, laa bixaraam walaa bixalaal. Fa nafakhnaa fiiha, waxaannu ku afuufnay xubinteeda taranka waxaannu ku afuufnay min ruuxinaa, ruux arwaaxdayadii ka mida ayaannu ku afuufnay. Ama min ruuxinaa, xagga ruuxa iyagii oo Jibriil ah ayaannu kaga afuufnay. Wa jacalnaaha, waxaannu ka yeelnay Maryama wabnaha iyo inankeedaba, iyada iyo inankeedaba waxaannu ka yeelnay, inankeeduna waa Ciisa bnu Maryam, aayatan calaamad baanu ka yeelnay lilcaalamiina, yacni marka caalamiinta u sugnaatay oo ilaahay awooddiisa iyo waaxidnimadiisa lagu aqoonsado. Allah wuxuu inoo sheegayaa Maryama oo yacni markaa qof dumara oo saalixada ahayd oo sidiiqada oo runsheegid badan oo rumayn badan ayaa sha'nigeedii laynoo sheegayaa. Waxayna ka mid tahay dumarka ugu fadliga badan, dumarka caalamiinta dumarka ugu fadliga badan bay ka mid tahay. Ilaa culammada qaarkood ay yidhaahdeen nebiyad baabay ahayd ay yidhaahdeen, laakiin sida saxiixa ee jamaahiiru ahlicilmi ku tageen dumarka wax ambiya ay kama soo bixin. Nebiyadu raggay ka iman jireen oo ka soo bixi jireen, laakiin qof dumaroo nebiyada lama arag. Ha yeeshee daa'ifo yar oo culammada ka mid ah ku tegey, ilaa qaar ay gaadhsiiyeen lix dumara ayaa markaa nebiyada ahaa, oo iyada iyo markaa yacni Ummu Muusa iyo Xawaa iyo Aasiya bintu Musaaxim qaar baa ku daray. Calaa kulli xaal, laakiin kuwaa dhammaantood iyo khayrkood toonna, yacni dumarka wax nebiyadii marnaba kama soo bixin. Ya kuwa marka ay ku sheegeen culammada qaarkood nebiyada inay ahaayeenna, nebigu kuma darinba kawaamishii qaarkood. Ya oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kamula min alrijaali kasiir. Yacni markaa ragga in badan baa dhammaystirmay oo kaamil noqday xagga diin ahaan, laakiin dumarka ma dhammaystirmin mooyaane Maryamu bintu Cimraan iyo Aasiyatu bintu Musaaxim iyo Khadiijatu bintu Khuwaylid mooyaane cid kale kama dhammaystirmin, cid kale kama dhammaystirmin. Ummu Muusa iyo Xawaa laguma soo darin dumarka kawaamishaa, laguma soo darin ee nebigu xusay kuma darin. Ya kuwan uu soo reebay nebigu calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi iyagu waa dhammaystirmeen oo cid kale ma dhammaystirmin oo dumarka ka midii, waxaa ka mida cid laysku waafaqsan yahay ijmaac qatci ah inay nebiyada ahayn, oo waa Khadiijatu bintu Khuwaylid. Yacni muslimiintu waxay ku ijmaacsan yihiin ijmaac qatciya inaynay markaa Khadiija bintu Khuwaylid, iyadoo kawaamisha uu nebigu ku daray calayhi salaatu wasalaam dumarka kaamilka ee dhammayska tiran, haddana maca dalik waxaa laysku waafaqsan yahay ijmaac qatci ah inaynay nebiyad ahayn. Ahlucilmiga qaarkood waxay soo naqliyeen haddaba ijmaac ay tilmaamayaan dumarka wax nebiyadii inaynay ka soo bixin, inkastoo khilaaf la soo naqliyey oo khilaaf yari jiro, haddana culamada qaar baa ijmaacaa sheegay oo yidhi waxa weeye waxaa lagu ijmaacsan yahay inaan dumarka wax nebiyadii ka soo bixin. Ibnu Kasiirku tafsiirkiisa waa ku sheegaa fii tafsiiri suurati Almaa'ida, ya markuu fasirayo wa ummuhu sidiiqatun kaana ya'kulaani alطacaam, aayadda tafsiirkeeda wuxuu ku sheegayaa Abulxasan Alashcari inuu ku soo naqliyey ijmaaca culammada inay ku ijmaacsan yihiin oo isku waafaqsan yihiin dumarka wax nebiyadii inaynay ka soo bixin. Marka Maryama waxay ahayd qof dumara oo fadli badan bay ahayd, oo cibaado badan oo karaamaadna ka muuqdeen. Ilaahayna wuxuu ku sheegay binasi alqur'aan inay sidiiqa ahayd, wa ummuhu sidiiqa. Sidiiqnimaduna waa derajo korraysa weeye, oo derajada nebiyada marka laga yimaado, yacni markaa sidiiqnimadu waa korraysaa. Way dhacday nebiyada qaarkood in sidiiq lagu sifeeyey, yacni sidiiqan nebiyan, oo laysugu daray markaa sidiiqnimada iyo nebinimada, oo nebi kastaaba sidiiq waa yahay, nebi kastaaba sidiiq waa yahay. Laakiin sidiiq aan nebi ahayn marka la sheegaayo derajada nebiyaday ku xigaan, derajada nebiyada ayay markaa ku xigaan. Waalatii axsanat farjaha fa nafakhnaa fiiha min ruuxina, yacni xubinteeda tarankay dhowrtay, waa ilaalisay, yacni xalaal iyo xaaraan midna looguma tegin. Xaaraan inaan loogu tegin waa kamaaloo ammaan baa ku jirta. Xalaalna looguma tegin, xaggay ammaantu kaga jirtaa? Sababta guurku sunnada yahay oo in la guursada ay ka fiican tahay inaan la guursan. Waxaa la odhanayaa, lagaga jawaabaya, culamada qaarna kaga jawaabeen, yacni shareecadeenna yaynay ku sugnaane, sharaa'icdii hore waxaa jira markaa yacni rahbaaniye in lala yimaado oo guurka la yska daayo oo cibaadada loo go'o oo aan markaa laba guursan ayaa sharaa'icdii hore qaarkood ku bannaanaa oo mashruuc ku ahaa oo lagu taqarrubi jiray. Yacni calaa haadaa bay ku dhisnayd. Laakiin innaga xaggeenna shareecadeenna marka la eegaayo, ila sharaa'icda farqi baa u dhexeeya sharaa'icda nebiyadoo waxyaalay ku kala duwanaadaan. Likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Innaga xaggeenna yacni markaa in guurka la yska daayaa ma aha markaysagaa mid kamaala ma aha, waa sunnadii markaysagaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa atasawaju nnisaa, dumarkana waa guursadaa, faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Ka sunnahayga iska naca oo nicitaan uu nacay uga tagaa igama mid ahee, dayruu iga yahay, dayro ayuu iga yahay. Fa nafakhnaa fiiha min ruuxina wa jacalnaaha wabnaha. Way dhici kartaa dee cid markaa inay guurka iska dayso cillad isaga ku sugan daraaddeed uu guurkii isaga daayo, oo dee waxaa dhici karta dadka qaarkood acdaar inay leeyihiin, cudurdaar guurka u diidayaa inuu jiraa dhici karta. Marka cudurdaarka noocaasina wax khafiya uu yahay, ee maaha culammada qaarkoodoo la yidhi ma guursan, sida markaysaga alimaamu Nawawi iyo alimaam Ibnu Taymiya iyo, yacni ma aha inay ku taqarrubayeen oo Ilaahay ugu dhowaanayeen guurla'aanta, ma aha guurla'aanta inay Ilaahay ugu dhowaanayeen oo ku taqarrubayeen ma aha.
Waayo wax qurbi'i kuma jirto in guurka la yska daayo, Ilaahay wax loogu dhowaanayo ma aha. Ee waxa weeye sunnada nebiga sala allahu alay wasalam waxay tahay in la guursado. Laakiin waxaa laga yaabaa culammadaas yacni acdaar yacni guurka ka mancinaysaa inay markaysagaa jirtay, dabeedna markaa sidaas aynay u guursan. Fa nafakhnaa fiiha min ruuxina, waxaa lagu afuufay ruux arwaaxdu Ilaahay abuuray ka mida, Jibriil baana ku afuufay. Min ruuxina culamada qaar waxay u fasireen in laga tilmaamayo oo ruux ka mida arwaaxdii uu Ilaahay abuuray in laga tilmaamayo. Idaafada ruuxda loo tiiriyey oo loo idaafeeyey Ilaahay uu isu idaafeeyey ruuxina, waxaa markaa ku sugan tashriif baa ku jira, oo iyadoo markaa shay makhluuqa Ilaahay loo tiirinayo, loo idaafaynayo min baabi idaafati almakhluuqi ila alkhaaliqi ay tahay, ayaa haddana takhsiiskan la soo gaar yeelay wuxuu faa'iideynayaa tashriif iyo takriim buu faa'iideynayaa, la sharfayo makhluuqaadkii kale yacni markaa laga sharfayo si gaara loo sheegayo. Sida masaajidaba baytullaahi ama buyuutullaahi loo yidhaahdo, gurigii Ilaahay, masaajiddana guryihii Ilaahay loo yidhaahdo. Beyt illaahi alxaraam, Kacbada maxaa la yidhaahdaa? Waa beytkii Ilaahay ee xurmada lahaa baa la yidhahdaa. Wa jacalnaaha wabnaha aayatan lilcaalamiin. Allah wuxuu ihi waxaanu ka yeellay Maryamo iyo inankeedaba aayad baanu ka yeellay, calaamad Ilaahay awooddiisa iyo waaxidnimadiisa lagu aqoonsadaanu ka dhigno, caalamiinta uga dhignay, si ay caalamiinta ugu gartaan yacni Ilaahay waaxidnimadiisa iyo awoodda Ilaahay. Oo waa labe maa la yidhaahdo aayatayni, maxaa sababta loo yidhi tahay aayatan loo yidhi? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen shay keliya isku noqonayaan marka laga ictibaarka laga eegaayo, oo yacni Maryamo aayadda ku sugani waxay tahay waa inay ku dhashay ilmo ay ku dhashay aabbala'aan, ya Ciisena inuu ku dhashay aabbala'aan. Marka Maryamo inay ilmo ku dhashay iyadoo aan zawi cid u tagtay jirin oo nin u tegay iyadaan u jirin, inay ilmo sidaa ku dhashay, waa sidaa mucjizada ilmahaasi ku dhashay, ilmuhuna ku dhashay aabbala'aan. Marka ictibaarka markaad eegto waxay noqonaysaa shay waaxida isla noqonaysaa, sidaasaa loo yidhi aayatan loo yidhi. Culamada qaarkoodoo yidhi markaysaga midna waa la sheegay aayatan, midna waa xadfan tahay, waa jiraan wejigaasi, laakiin wejigan horaa fiican. Waalatii axsanat farjaha, wadkur waxaad xustaa allatii Maryama, allatii Maryamo xus, allatii taasoo axsanat ilaalisay farjaha xubinteeda taranka ilaalisay. Fa nafakhnaa fiiha, aanu ku afuufnay xubinteeda taranka gudaheeda min ruuxina, ruux arwaaxdii aanu abuurnay ka mida, waa ruuxu Ciisa. Wa jacalnaaha, waxaanu ka yeellay Maryama wabnaha iyo inankeedaba aayatan, calaamad baanu ka yeellay Ilaahay awooddiisa iyo waaxidnimadiisa lagu aqoonsado, yacni aayad baanu ka yeellay, aayaddaasoo lilcaalamiina, kaa'inatan lilcaalamiin, caalamiinta u sugan, khalaa'iqdoo dhan. Yacani waxaa loo jeedaa insiga iyo jinku ay ku cibro qaataan oo Ilaahay waaxidnimadiisa iyo awooddiisa ay ku aqoonsadaan. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.